Waa la laayay. Meesha lagu laayayna waa dowlad deegaanka Soomaalida. Sax. Waxaa laayayna waa ciidan xuduudda ka soo gudbay. Dagaal ma dhicin maalintaas, way faanayeen, way isku duuduubayeen, TikTokay ka duuduubayeen, askarta tuutahoodii bay duubayeen, Arab iyo albaabada adag. Waxaan laynay ciidankii Liyu Booliiskaanu laynay, Cagdheer baanu laynay. Xataa ragga la dilay waxaa ku jiray askar Dir ah, dhalinyaro Dir ah baa ku jiray. Qabiil kastay leeyihin ciidanka Liyugu, dhalinyaro Harti ah baa xataa ku jirtay lagu laayay, kuwo Isaaqa lagu laayay oo ku jirta ciidamada Liyuga. Way faaneen. Waxaa taas ka sii daran, iyagoo calankii Somaliland wato oo tuutii askarta Liyu Booliiskana isku duubay, meesha ay falku ka dhacayana waa waxaaweeye waa deegaanka Soomaalida, ayay haddana waxay soo duubeen gurmadyadii oo xuduudda kasoo gudbayso bay soo duubeen, gurmadyadii xuduudda kasoo gudbayso, dhaawacyadii oo loo qaadayo Baligubadle, Hargeyso laga soo hanjabayo. Intaasoo qodob waxay keeneen natiijada wixii ku dhacay raggaas. Anigu nin Majeerteenaan ahay, dowlad deegaanka Soomaalida waanu degnaa, weliba waxaanu ka degnaa gobolka Doolo iyo degmooyin hoos tago. Biciidyahan iyo Mareexaan, Biciidyahan iyo mataqaanaa Ogaadeen, Biciidyahan iyo Dhulbahante way isdagaalaan. Weli ciidamo Puntland ka tegay ama ciidan Majeerteen ah ama Cumar Maxmuudka eriyadaas degan xuduudda ka tegay oo reeraha halkaasi degan gudaha intay galeen, ciidan ma fidin, gurmad ma fidin, halkaas mataqaana kulama dagaalamin. Waxaan ka aaminsannahay inay dowlad gaara reerahaasi yihiin, dowladdaasi ay xalinayso, ayagu hawshaas ay galaan. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntlandna qoraal inta soo saarta ma dhahdo halkaas dadka lagu laynayo xasuuq baa ka dhacay, ma dhahayso. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland dee gudaheedii ma ahan meeshu, waa deegaanka Soomaalida. Waa xaquuq u leh arrimahaas inay ka hadasho Mustafa Cagjar iyo maamulkiisu. Nimankaas marka wax kastoo ku dhacay oo dhibaato ah oo gaartay iyagaa isku geystay. Taariikhda ilduufkan oo kale wuu dhacay. Ilduufyada hadda nimankan ku dhacay way dhaceen. Boqolaal ilduuf baa taariikhda ka dhacay. Kow waxaa ka mid ahaa nimankii maxkamadaha ee Xamar 2006-dii ka dilaacay oo waddankoo dhan soo qabsaday oo Gaalkacyo afkeeda imaaday oo Bandiiradley u soo dhowaaday oo magaalada Baydhabana qabsan lahaa. Dowladdii Soomaaliya ee xilligaas jirtay, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistee, awood ahaan aaday u liidatay dowladdu, iyadoo oo dowladdiina ay yaaban tahay oo ay is leedahay war waxan oo madaxweynihii xataa intay iska niyajabay uu iska soo tegay oo mataqaanaaye iisheeg dowladihii baasha caalamka lala hadlay oo la yiri war dowladdii aad dhisteen argagixisaa ku duushaye, dee argagixisada garab naga siiya oo dowladaha safka hore loo yaqaano waa Kenya, Etoobiya, Uganda, Jabuuti, dowladaha safka horea loo yaqaanaa, war naga caawiya. Inta qoraala loo diray ay leeyihiin annagu Soomaali islaysan ma dhex gelayno, baa Ilaahay nooga bururufsiiyey. Nin Indhacadda la yirahdo Habar Gidro Cayra wuxuu ka hadlay tarabuunka maalintaas, wuxuu yiri Jimcada soo socota waxaanu rabnaa inaan kusoo tukanno Addis Ababa. Maxaa ka yeersiiyey hadda wixii lookito waa ku dhacay? Dowladihii waxay ku khasbanaadeen inay dowladdii Soomaaliya ee tabarta darnayd ee taagta darnayd ay taageeraan oo hub iyo ciidan iyo taangiyo lagu taageero, iyagiina cagta la maray. Qolyahan marka Iyagoo intaasoo dembi galay oo ay duubnayd oo hoggaankii nabadgelyada Yoocaale ay dileen oo haddana askartii ka dambeysay ay dileen oo xuduudda ay kasoo gudbeen oo tiritiriga Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida ay ku xadgudbeen oo odayaashooda Hargeysa ka qaylinayeen, ayay waxay haddana duubeen tuutihii ciidanka oo ay isku sawireen oo meydadkii askarta Liyu Booliska waxay soo dhigeen Telegramka. Sidii argagixisada Shabaab, nimankan Arsenal waxay sameeyaan ama isticmaalaan siyaasad ah qofka dadka ciidamada markay dilaan Telegram baa u furan, Telegramay soo dhigaan. Qaabkii argagixisadiiba u dhaqmeen. Maxaa ku dhacay? Wixii lookita baa ku dhacay. Kabtoyday ma aragtay, qabqabta qabta ka dhacday. Markaasaa maanta baroor. Maanta hadda Balligubadle 200 oo qof baa lagu aasay. Cabaad waa go'aynaa ogayobaayay adna aadan inta halkaas lafa soo guratay, afka abuurka sii daysay xagga cadcad baana beesha caalamka. Anigu diblomaasiyad baanahay, 34 sanaan diblomaasiyad ahaa. Hadda waxaan noqday bahalkii, waana la xasuuqay, waana la laayay, Liyu Boolis baana laayay. Halkaas day siyaasad xumada. Haddana halkaasna waxaa ka dambeeya calankii Somalilandna gadaal uga dhegsan, waana la laayay. Mataqaanayay Ciro wuxuu diray wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland. Adduunka sharciyaa jira. Mustafa Cagjar iyo isma waalin. Waxaa lagu yiri, adna aadanay Dacawaaley ma Somaliland baa xukunta mise waa dowlad deegaanka Soomaalida? Wasiirka arrimaha gudaha, Dacawaaley ma Somaliland baa xukunto mise waa dowlad deegaanka Soomaalida? Yaa oo inuu Isaaq daqan yahay baan moodnaye, oo inuu Isaaqa degan yahay, oo Isaaq hadduu degan yahay, Isaaq qaxooti bay kusoo galay 88-diine. Deegaankan qabiil ahaana niman ogaadeen oo reer Isaaqa leh, yaad moodin inuu mataqaanaa degan yahay? Maya, anagu maanaan ogeyn. Raaligelin waxay ku qasbanaadeen inay raaligelin bixiyaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raaligelin intay Hargeysa kasoo safraan oo Jigjiga tageen oo Cagjar xataa wuu yasay. Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa tihiin baa lagu yiri, waa lagu baashalay. Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa tihiin baa layiri. Madaxtooyada wasiirkeedii baa layiri oo adigu la kulan. Qoraaladii baa lasoo saaray, halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyagii baaba daalac loo raacdayba. Waxaa lagu yiri kow, qodobada waxaa ka mid ahaa raggii askarta laayay ee xuduudda inta kasoo gudbay askarta Liyu Booliska dilay waa inaad soo wareejisaan. 350 qofna maantay aaseen, waa inaad soo wareejisaan. Labo, Somaliland maamulka loo yaqaano waa in uu qirto gafkii uu ku soo xadgudbay dowlad deegaanka. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee maamulkaas arrimahaas ka hadashay waa in ay raaligelin ka bixiyaan. Meesha sharciyaa la isticmaalayaa dee, moogta sharciyaa la isticmaalayaa. Markaasaa nimankii kabtayday maarata Jigjigay isaga soo tageen. Awal annaga waxaan rabnaa inaan la kulanna Abiy Axmed. Abiy Axmed meeshan dowlad deegaanka Soomaaliya la dhahaa, Abiy Axmed ma idan yaqaan, maxaad kaloo rabtaan? Awood ma lihdin baa iyadi. Iyagoo weji gabax la soo kulmay bay hadda caawa Hargeysa joogaan. Hadda Dacwaaley waxaa jooga ciidanka Liyu Booliska, xuduuddu way xiran tahay. Hadda saacaddan dambiye kale kusii jiraan, mana is ogaan, dambiye kale kusii jiraan. Hadda waxay duubayeen caawidan niman Habar Abal ah oo jabhad ah oo hub iska soo duubay. Waxaan galaynaa xuduudda, 350 askariyo Habar Awalaa nahay, waxaan u gurmanaynaa walaalaheen Arab. Bahasha qabiil bay isku bedeshay, xuduuddan gal. War jooga, war jooga, war jooga, war jooga. Ciidanka Liyu Boolisku, ciidanka Liyu Boolisku waa qabiil. Niman yahow, dadkan waxaa isir dhibaatooyinka ku dhaca basay xisaabsadaan. Liyu Boolisku yaa loo sameeyey horta? Ma ogyihiin Liyu Booliskan yaa loo sameeyey? Ma Isaaq baa loo sameeyey? Ma Daarood baa loo sameeyey? Ma oga hadda, ma oga. Anaa hadda idoon ogeysiinayo. Liyu Booliska maantay haddii ay cidi qabsanayso Oo cididaalac u raacanayso magacaas Ogaadeen baa lagu gumeeyey, Ogaadeen baa lagu laayay, iyagaa dhagaha looga jaray, iyagaa afka looga jaray, iyagaa lagu xasuuqay tarab tarab bab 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 bab. Iska daa shacabka Ogaadeene, Liyuu booliska waxaa lagu laayay oo lagu dilay Mustafa Cagjar dadkiisa. Mustafa Cagjar walaalkiis baa gaari dabada inta ugu xireen bay kala jeexeen. Lugtaasna gaari bay ugu xireen, lugtaasna gaari bay ugu xireen, dhexday ka kala jeexeen. Waa xilligii Cabdi Iley. Jeelal bay inta furteen Liyuu boolisku bay waxay u baxseen Jeel Ugaadeen. Jeel Ugaadeen iyaa la dhahaa. Ugaadeen qof aan Ugaadeen ahayn laguma guri jirin. Ugaadeenkaa loogu talagalay jeelashaas. Ilaah baa idinku dhaarshay, Ogaadeen maalintaas ma jiro, waa go'aynaa. Ninkii meesha joogay TPLF haystay wuxuu ahaa Meles Zenawi. Markuu baktiyey, Mele Sanaawiyow, ciidan Oromo ah keen meesha, ciidan Oromo ah keen, ciidan mataqaanaaye Amxaare ah keen. Ma ka maqashay? Nimankan qabiil ma yaqaanaan, nimankan xuduuday ilaashadaan. Ogaadeen baysan aqoon, Daarood baysan aqoon. Wixii xuduuddaas ka soo xadgudbo dowladda dhexe Etoobiya ay ka amar qaataan. Xasuuq baa tiri, genocide lagu geysanaa. Ogaadeen intee la xasuuqay? Ogaadeen muxuu ma ka hadlay? Midna midna xisaabta ku darsada. Etoobiya waxay ku soo gaartay intaas waa cabsi. Taariikh baa u degan nimankan. Abasiiniya la dhahaa. Abasiiniya, boqortooyinka Abasiiniya waxay wax ku xukumi jireen cabsi iyo torture jargeyn. Tigree cid ka laandheeraysa ma jirto. Tigree Etoobiya gudaheeda marka la joogo waa qowmiyadda ugu sheegata laandheeraha, waa Tigree wey. Wixii ku dhacay waa la ogaa, genocidekii ku dhacay, xasuuq Soomaali intay u geysteen, Ogaadeen intay u geysteen baa laga jaray. Soomaalida ay ku laayeen deegaanka yuu ahaa? Ogaadeen bay ahaayeen oo jeel Ogaadeenka u gurteen. Meles buu ahaa tiimkiisii, Wayaanihii wuxuu ahaa Tigreega. TPLF iyagaa xukunka joogay moogta. Cabdiilay baa u shaqaynayay. Intii ay Ogaadeen iyo Soomaalida u geysteen, wallaahi waxaa looga jaray dhowr bilood. Abiy Axmed baa inta ku duulay buu gaagunta ka dhigay wabaa. Xuduudka waxay jireen Suudaan, Eritrea u carareen qaybtood ba'ayay uwa. Beesha caalamku waa joogta, ma wax ka qabato? Weliba ninka Tigreegu waxay ahaayeen 6 malyan, waxaa la dilay 2 malyan baa la dilay. 200 oo qofoo inta iyagu xuduudda ka soo gudbeen askartii Liyu booliska laayaba adna la barooranaysaa. Maba taqaaninba Etoobiya, maba haddaa fursad lagugu haystaaba, hadda baa fursad lagugu haystaaba, maba taqaanidba, haddaa fursad lagugu haystaa. Adna 200, 2 milyan baa hawada ka maqan. Tigree maanta sandul Abiy Axmed ay ka amar qaadanayaan. Marka waxaan idin leeyahay, caddaymihii Liyu boolisku ku duulaan tegayeenna idinkaa duubay. Habrahan iyo ciyaalkan yaryarkaayee TikTokarada ah, markaanu idin leenahay war iska qabta, war TikTok baa maanta adduunka qarribaysa, Isaaqoo iska qabta, waa diidaneedeen, waa diidaneedeen. Waa la faanayaa. Ogaadeen baan laynay, Cagdheer baan laynay, heblaayaan laynay, ba'ayey. Caddaymihiina idinkaa gudbiyey, ciidankii xuduudda kasoo gudbayna idinkaa gudbiyey. Yaa meesha ku jiro? Ma argagixisaa ku jirto? Ma Shabaab baa ku jiro? Lama yaqaan. Ninkii Coldoon ahaana waa isagii hadlayay oo lalahaa waa walloy gaala weeye halalay. Marka meeshaas waxbaa ka soo socda. Hadda waxaa maqlaya gurmadyaa la dirayaa, halkaana laga dhacayaa, ba'ayey, gurmadyaa la dirayaa. Haddaba hoy, haddaba, haddaba jooga, haddaba jooga, haddaba jooga, ha isku qoonsanina meeshaas. Awalna qaxooti baad ku tagteen, haddana ha isku qoonsanina. Jooga, jooga hoy, jooga. Midda kale, idinku dhibta aad geysataan idiinma tirsana, laakiinse waxa la idiin geystaa idiin xisaabsan. Intee qof baad ku layseen Laascaanood? Soomaali Inta dhibaato aad u geysateen ma is xasuusataan? Kasoo bilow xilligii gumaystaha,